Agaasimaha wacyigelinta Komishanka Xakamaynta HIV AIDS ee Soldak muddooyinkii u dambeeyey ku jiray dardargelinta dhinaca shaqada komishanka, iyagoo sidoo kale wacyigelin kala duwan kusoo sameeyey gobolada Hawd, ayaa soo gaadhay gobolka Gabiley, waxaana si weyn gobolka ugu soo dhoweeyey wafdigaasi uu hogaaminayo agaasimaha wacyigelinta Komishanka Xakamaynta HIV AIDS Barkhad Maxamuud. Ayaa waxaa halkaasi ka hadlay ugu horeyn agaasimaha wacyigelinta Komishanka Xakamaynta HIV AIDS Barkhad Maxamuud Geedi oo ka waramay ka komishan ahaan inay mar walba mas-uuliyad weyn hayaan, waxayna bulshada ka wacyigeliyaan xanuunka HIV AIDS, iyagoo bulshada ugu baaqa inaan la takoorin dadka qaba ee la nool. Waxaana sidoo kale wacyigelin ballaadhan ay ka samayn doonaan dhammaan degmooyinka iyo magaalooyinka gobolka Gabiley, iyagoo bulshadana si weyn ula hadlaya islamarkaana ka wacyigelin doona. Waxayna bulshada u sheegi doonaan qaabka la ysaga ilaaliyo, qaabka looga hortagayo, sidoo kalena la fuquuqin dadka la nool xanuunka. Ugu horeyn halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha wacyigelinta Komishanka Xakamaynta HIV AIDS Barkhad Maxamuud Geedi uga mahad celiyey barasaabka gobolkaasi Gabiley Maxamed Cabdilaahi Bookh sida weyna uu soo dhoweeyey.
Dhaweyntaada saaka waxaan halkan ku maraynaa mas-uuliyiinta iyo shaqaalaweynaha wacyigelinta Komishanka AIDS-ka. Ujeedka safarkaygu ee gobolka Gabiley wuxuu daaran yahay laba qodob oo keliya hata. Waxaan u soconnaa deegaanada Allay Baday iyo Wajaale oo goob xuduudeed ah, maadaama goobaha xuduudadu ay yihiin goobo furan oo isu socodka bulshadu ay furan tahay, dad badanna oo ajaanibna ay waddanka soo galan yihiin, dad kale oo aan muwaadiniin ahayn, inaan wacyigelin gaarsiino ciidamada goobaha ku sugan iyo sidoo kale bulshada deegaanada joogta, sidii loo yareyn lahaa takoorka dadka xanuunka la nool iyo sidoo kale sidii loo yareyn lahaa ama gamcaha laysaga qabsan lahaa inuu fido xanuunkaasi. Ujeedka safarkaygu intaasuu daaran yahay. Maadaama guddoomiyihii gobolka aad tahay, waxaan rajeynaa insha Allahu inaad nagala qeyb qaadato wacyigelinta oo bulshada Somaliland ama bulshada gobolka Sanaag, gobolka Gabileyba. Sanaag baan inta badan ku wafaayo, reer Sanaaga baan ahay. Bulshada gobolka Gabileyba runtii de halkan xarun baa ku taala, commissionku qeyb buu ku leeyahay, shaqo weynna way ka qabataa. Waan kaaga mahadnaqaynaa wada shaqeynta wanaagsan iyo sinu hawshaad qaranka u haysaba. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ujeedka safarkaygu intaasuu daaran yahay, waana kaaga mahadnaqaynaa, gudoomiye.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Bookh oo si weyn u soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo agaasimaha wacyigelinta ee Komishanka Xakamaynta HIV AIDS iyo mas-uuliyiinta kale la socota. Waxaanuu sheegay inuu si weyn ula shaqayn doono, isagoo u ballanqaad inta ay joogaan gobolka Gabiley inuu si weyn u caawin doono, islamarkaana ka xukuumad ahaan iyo sidoo kale ka maamul Gabiley ahaanba ay si weyn u garab istaagi doonaan. Waxaanuu gudoomiyuhu sheegay in bulshadana ay fariinta gaadhsiin doonaan dhankooda.
Awalan Ilaahay baa mahadleh. Labaadka waxaan halkan uga mahad celinayaa tiimkan halkan inoogu yimid oo hogaaminayo agaasimaha wacyigelinta Komishanka AIDS-ka oo halkan gobolka u yimid hawl shaqo sidii ay u soo mari lahaayeen degmada Wajaale iyo degmada Gabiley, degmada Aale Baday oo ku yaala xuduud gobolkan aynu la leenahay dalka Itoobiya. Kolley commissionku wacyigelinta waa sidii loo wacyigelin lahaa bulshada. Insha Allah waa soo dhaweynaynaa in gobolkuna diyaar buu inii yahay. Hadday noqoto iminka hadda oo aad ku socotaan Wajaale, guddoomiyihiisii iyo ciidanka immigrationka diyaar baynu leeyahay. Allay Baday sidoo kale dee waanu soo dhaweynaynaa, waa nagala qayb qaadan wacyigelintaasi. Aad baan iniga mahad celinaa booqashada soo booqateen gobolka, Barkhad iyo tiimkiisa. Waana mahadsantihin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaaran kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaaran ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.